وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe, sare ee gobolka Maroodi Jeex
Saa uma arkayna de.
waan idin salaamaynaa, waa salaamantiin.
Cawaannimada iska daayo la safar. Leen ma arkayo dadkana.
Salaan ka bacdi, waxaynu maanta halkan isugu nimid in la sameeyo dhaatadii iskuullada ee sanadlaha ahayd oo laga rabo dugsi kasta oo ku yaalla gobolkan in loo sameeyo dhaatadii lagula xisaabtami lahaa, qorshaha loogu samayn lahaa, la ogaan lahaa baahiyahooda, la ogaan lahaa waxa ka dhiman iyo waxa uu u baahan yahay iskuulka.
Waxaan haysta. Abal ninkaan duubna dib yarba.
Marka waxaa lagama maarmaan ah in xil weyn layska saaro oo foomamkaa laydin dhiibay siday yihiin loo buuxiyo oo aad iyo aad looga fiirsado. 5 cisho ayaynu halkaa fadhiyaynaa. Shantaa cisho supervisors baa idin dul taagan, wixii kugu yara adkaada ama kaa khaldama kula saxaya. Meeshaad ka shakido aad u yeedhato, tiraa halkan maxaan geliyaa. Waxaa la doonayaa tirakoobkaasi inaanu inaga khasaarin ee sida uu yahay ee dugsiyadeenu yihiin lagu soo buuxiyo. Waxaan idinku soo dhoweyn doonaa wasiirka, maadaama aynu joogno cadceed. Sacaadatul wasiir, waxaa joogay 274 iskuul baa jooga
Awaya
Public iyo private.
oo private iyo public ba ah.
274 Oo ka kooban bool Maroodi Jeex.
Afar iskuul. Maroodi Jeex dhammaantood iyo Hawd.
Waxbaa maqan, waxbaa maqan markaa.
Waxaa loogu talagalay 295 baa qorshuu yahay, ayaa
Ha ha weli qaar baan soo
295.
qorshuu yahay 2724 weeyaan.
295
Inta kalena waa cala dariiq, way soo socdaan.
Inta kale way soo dhow, soo
All Somalilandna 1200 wax ka badan oo secondary isugu jira iyo primary ayaa Somaliland oo dhan ka galay.
yaa galaya
Waxaa laga yaabaa 150 inay ka badan dugsiyada sare halkan wasiirku aynu ka filayna inay joogaan, ilaa 1100 in gaadhaysana waxa weye primaryada.
dalkoo dhan.
Maantana way ka wada bilaabmeen markaasaasaan ku
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guddoomiyaha waxbarashada sida uu sheegay, maanta dalka oo dhan waxaa ka furmaya mashruucan xog raadinta ah. Waa xog weeyaan, xog ururinta xogtii dugsiga ayaa la doonayaa.
Xog ururinaa.
Imisku wax kale ma aha, Af Soomaali waa xogtii
xog raadin xogtii dugsiga.
dugsigaa la doonayaa. Xogtii dugsigu maxay ka kooban tahay? Waa fasalkii, waa kursigii, waa macallinkii, waa buuggii, waa ardaygii. Waxaasay ka kooban tahay. Waa nawaaxigii iyo degaankii ugu ku jiray magaranaysa dugsigaas uu yahay. Af Ingiriisiga waxa weeyaan waa Education Management Information System. Marka xogta la helo ayaa talo la helaa.
Kolka xagga
Marka xogta la helo ayaa siyaasadda la jaan goynayaa mustaqbalka.
tafaciil baa gelaysa.
Halkaasi maxay u baahan tahay? Ma kalaas baa lagu kordhinayaa? Ma macallin bay u baahan tahay? Ardaydaasi sanadkaa kolka la gaadho intee baa sideedaad gaadhaya? Intee form four gaadhaysa? Intee jaamacad u gudbaysa? Dee waa xogtii lagu go'aan qaadanayay ee lagu odorosayey siyaasadda mustaqbalka waxbarashada weeyaan. Haddaan dee geed hoostii la fadhiisanno, been buuxinno, dee tallaabadan qaadanana iyo go'aankaan qaadanana been buu ku salaysnaanayaa. Haddaan yar kaftamo oo run ah ku soo buuxiya oo dhab ah, walaalayaal, ku soo buuxiya.
Exactly.
Ninkii been inoo sheega, beentu waa xaaraan. Diinta Islaamka, ta Kiristaanka, ta Yuhuudda, ta Buddhismka, ta Jifisamka, cid alla cid beentaa ogoloo diin sheegataa ma jirta caalamka. Waa iskaga mid diimahoo dhani. Beenta waa koow, waa xaaraan bay ka tahay beentu. Marka malaha uma haysana ammaanada dukaan la isku dhiibtay iyo lacag baan u haysanaa. Waa ammaana waxaa laynii dhiibay.
Dad iyo dunya.
Ammaanadaa dad iyo dunyo baad gacanta ku haysaan. Warka aad bixinaysaa waa ammaano, mas'uul baad ka tahay. War beena ha qorin, walaalayaal. Kii qoro war beena, aakhiradiisa iyo ifkiisaba jasaayigaygu heli. Annagu waanu dabageli. Xogta aad soo qortay dee koobi baa noo hadhaya, koobina xafiiskaa la geenaya balaaninka. Maam Guddoon kasta koobi buu haraya. Dee Xuseen baa soo dabageli, annaguna waan dabagelanaayo. Kormeer baa iminka iman doona bishan haddii Alla yidhaha kolkay dhammaato Maarij. Kormeerkii aad arki jirteen baan istaaraynaa een la ogaan jirin. Iminka waan soo soconaa, beriis noo sii kari maaha iyo shaah noo sii karayo, ku kugu waa beriisanaya uun oo iskuulkaaguun kula joogsanaya oo kalaasadii tirsanaya oo kuraastii tirini oo macallinka tirini. Rejistaradiina waa laynii keeni. Rejistarkii aad wax ku xaadirinayseena deg deg baa laynigu keeni. Rejistarkaasi ardaygu yaad ku ogaanaysaa yaa joogay fasalkii shalay dhiganaya, wax yaa ka maqnaa xiisadii shalay, macallinkii muu maqnaa shalay, miyuu joogay? War haddaynaan rejistar ba haysan, maxaan ku ogaananaa carruurta inay wax dhigatay in kale? Kaana waa laynii keenayaa, waa lasoo daabacayaa deg deg, waa la amray, hay-ad baa inaga bixinaysaa. Deg deg baa halkan looga daabici, 2 cisho gudahood, 3 cisho inaga wada maqnaan maayaan insha Allahu. Waxaan doonaynaa walaalayaal, ubadkii idinkaa gacanta ku haya. Annagu wixii aan dusha ka keennaa waa siyaasad guud iyo arrin guud weeyaan. Cidda xogta dhaba haysa waa idinka, cidda waxbarashee tayeyn karta waa idinka, cidda macallimiinta macallinkii shaqaystay iyo kii kale ogaan karaa waa idinka. 7000 oo macallin baa inoo qoran, haddana subax walba macallinkan ma gunaysnaa la leeyahay. Kii gunaysanba wuu inaga tegayaa. Maxay inooga tegayaan? Waxay inooga tegayaan iskuulladii hoose iyagu waxba ma qaataane, kuwii sarena dee intii yarayd haddaan habayn weyno oo macallinkii $100kii ee dowladdu siinaysay iyo tusaale 200 oo ka qaata dugsigan, hadduu dugsigu dee tira royn leeyahay, dee inaga tegi maayo. Haddii kale dee wuu inaga tegayaayoo halkaasuu shaqo tegayaa. Laba lehjiye waa gurigii horreyn jire, laakiin haddana ma doonayo inuu intaa yar ka go'do. War haddaad soo noqon weyda macallinkii dowladda lacagta ka qaadanayow, inta yar waan kaa goynaynaa, ka bilaa gunnada ee shaqaynayaan gelinaynaa halkaagii. Haddii kale iskuulkii waan habaynaynaaye, ku soo noqo iskuulkaad ku qornayd, sabjakaagii ka dhig, xilkaagii garo, annagaa kaa warwarayne, adna bosishankaagii soo buuxi. Haddaad doorato inaad la shaqaysa kuwaasba waa inamadeenniye, intayna lacagtaa daa, cid kalaan ku qoraynaaye. Warkaas maxad yahay? Maamulayaalo waad maqlaysaa,
Idinkaas
idinkaa u qarinaya. Xuseen waxaad ku leedihiin hebeluu ila shaqaynayey,
Mushaharka si
mushaarka si uu ila shaqaynayey. Kolka laysku tiriyo tiradii macallimiintii iyo fasalladiina way kala badanayaan. Soo sheef maahayn, afar fasal buu ahaa, 28 macallin baan ugu tagnay.
28 ma jiro
Dhowr iyo toban lacag ma qaataan. Waar intan lacagta qaataaba kugu filane, maxaad intan lacagta aan qaadanayn meesha ugu haysaad u lugoynaysaa? Nin macallin igu yidhi halkii joogay, kuwana gunuun bay sugayaan, kolka berri la guneeyo iyana baraafitkay tegayaan buuri. Oo iskuuladii dowladdu waxay noqdeen meel lagu sugo gunnada lagu sugo.
lagu sii tababar.
Oo haddii danyartii cid u adeegtaan weyno, kullumu lacag baan wada leenahay, waan iskaga bixinanaa. War carruurteena aan u gurmano. War macallinku wuu dhibaataysan yahay, waan ognahay, madaxweynaha waan gaadhsiinay. Insha Allahu sanadka soo socda waxaynu rajaynaynaa wax kabedel lagu sameeyo yaan rajaynaynaa. Halkan waxaan ka dhisannaa kuliyaddii tababarka macallimiinta, waa la tababari, kii imtixaanka ka gudba jaamacad baa loo sii diri. Wixii dhiirigelin ah iyo wixii waxbarasho ah ninkii dadaalaya waan la dadaalanaa insha Allah. War idinkuna, war carruurtii idinkaa gacanta ku haya, war carruurteenna idinkaa amba saaqidin kara amba kor u qaadi karaa. Iskuulka nin muddo kari haystoo maamulihii kolkaad soo gasha waad arki, isagoon waxba aanaad weydiinin baad arki, nadaafadaad ku arki, disibliinka ardadaad arki, waxaad geli xasiloonida fasal, waxaad geli maamulkii baad geli xafiiskiisii, halkaasaad ku arki tira koobkii intaasoo arday labdidig fasalka iblaayo macallinka jooga xisaskii halkaasubaad ka akhrisanba. Aaway wixii caynka ahaa? Xogtan maxaan wada qarsananaa? Xogta halkaasaa lagu qori jiray derbigii. Waar derbiga ku qora, kolkuu kormeerku soo galo halkaa ka akhristo, yaanu su'aalba ku weydiinba. Tiradii ardayda, tiradii macallinka, tiradii fasalada, jadwalkii xisaska, wixii o dhan halkaas ku qoran yahay. Xisaskeennu way kooban yihiin.
Waar carruurtaan u dhammaystirno manhajka, xisaskaan dhammaystirno, imtixaankiina wuu soo degdegayaa. Waar iskuullada dugsiyada dhexe ee eryarhka ka baxaya iyo foomfooradana ha la soo celiyo walaalayaal. Isxilqaama, kolley hawlaynaguma yare eh. Isxilqaama oo carruurteennaan ka saarno cabsida imtixaankaan ka saarno, oo inankii isagoo isku kalsoon imtixaankii ha fadhiisto, ha fadhiisto.
Kalsooni alla beero.
Kuwa inaga fogfog waan kaabaynaa, kaabaynaa. Tusaale Wajaale iminka iskuulkii Qalax baa u taga, secondarygii Qalax baan idhi waan u dira macallimiin. Arbacada gelinka dambay baxaan oo Khamiista, habeenka Khamiista, habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida, saddexdaa habeen bay usoo dhigaan. Batroolkan ka bixinanaa baan idhi. Qoladii maamulka Wajaale waxaan idhi hurdadooda iyo cuntadooda idinkaa ka mas-uula.
Diyaariyo.
Ana waxaan doonaynaa ardaydeenii inaynu u gurmanno oon ka saarno cabsida oon ka oo muxuu ina ka yara dugsiga gaarka inooga sarraynayaa, inagoo inagu laabkii haysana oo laboratoryga haysana oo computer laabkii haysana, muxuu inooga sarreeyaa?
Way dadaaleen.
Yaa joogaan way fiican yihiin, waan wada tartamaynaa, maxay inooga sarraynayaan?
Nacam, tartan tartan.
Dee way daba socdaan iyagu. Maamul waxay macallinka yaray lacagta siinayaan kama hadhayaan, dee way ku kontaroolayaan, xisaskiisii bay kontaroolayaan, wuxuu soo diyaariyey kontaroolayaan, dee way daba socdaan.
Gacanta
Dee inagu ownershipkii baa inaga maqan. Lacagta dugsiyada hoosena lacagtooda waa la raadini, oo iminka tusaale ahaan degmooyinku way kabi doonaan sanadka soo socda, dowladduna way kabi doontaa, laakiin dugsiyada sare lacagta laga qaado yaanu habaynanaa. Macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada sare qaar baa doonaya barnaamijka inay feelgareeyaan oo ardada kala qariyaan. 1000 arday hadday joogto, wuxuu leeyahay 400-600 baa joogo wax bixiyaba. Waa si barnaamijka uu feelgaroobo, wixiisu u laaqlaaqdo, soo maaha? Waan iskaraa macallin baa wada ahayn dee kaan isku sheegaynaa inagu jimno imtixaani buu yidhi.
Exactly.
Inagu macallimiin baa wada noo waan isla garanaynaa, waxan isku caligareyn mayna, inagu waan isfahmaynaa. Waxa weeyaan ardaydii waa intana waa laga dhaafaa, intana wax ma bixiso, intana wuxuu uuna quusinayaa. Inala dagaal galay, idinkaa wax idiin raadinaynaa macallimiinta haddaad tihiin. Macallimiintu hanala dagaal gasho. Waar maamulo wax fiican baan kuu qoraynaaye, waxba ha qarin, waa dhargiye, xalaal baad ku dhargi. Xaaraanta maxay kuu tari? Ha tuugaysanine, xalaal baad ku dhargi, inta u badan baad qaadani, nadiifisadaa dhargi, waardiyahaa dhargi, macallinkaa dhargi. Waxayna yar ba isku habaysannaa. Halka aan ku shubnaa nidho qaar baa saaka igala hadlay oo yidhi macallinka waa loo sii siinayo, aduun baa lagu hayaa baan ku yidhi, cidi kaama qaadanayso. Qaar baa yidhi waa lagu kaambeyn garaynaya. Maxaa $10 inanka laga qaaday lagu kaambeyn gareeya lagu falayaa? Dowladda haddii wax ku kaambeyn garay soo socota adduunyada haysata. Waasi adeer waan habaynaynaa. Kolka wax la isbeddel la samaynaya, wax la habaynayana uu xanuun badan yahay. Maxaa yeelay cid baa dhibsanaysa. Ninkan yare halkan ku haysta inta yar jeebka ee maalinba nin siinayay $50, maalinna 100 siinayay, ma raba in lala ogaado xogtaa. Xogtaa in lala ogaado maamulayaalo ma rabtaan in laynila ogaado. Runtaan isku sheegnay ilmaadeerayaal, waxba yaynaan kala qarsan. Waxaan ku dadaalaynaa lacag ugu fiican oo ugu badan inaad qaadato, waayo hawl baa kugu dhacaysa. Laakiin iyadoo xalaal qaado, iyadoo macallinkii raalli kaaga yahay, iyadoo maamulihii ku-xigeenkaagii raalli ka yahay, isagoo waardiyahaagii raalli ka yahay, yaad qaadani oo sharafad leedahay. Iyadoo mugdaad ku jirto dhuundhuumanayso ha qaadanin, adigoo sharaflaad qaada, adaa maamulayaba waa lagu qoondayni. Laakiin soo xiree lacagtii dee. Haddaad carruurtii badhna ku sheegto way ka maqan yihiin, waa drop out bay noqdeen beri horeba, ood registerkii kala qariso, badhna tiraa intanubaaba soo xerootay. War waxa baase muxuu ahaye dee waa maamu. Annaguna waxaan odhanaynaa kolka barnaamijkeennii dee walka waxba kama jiraan, ila saasaa doonaysa kolkaas. Dee waan ila ogaanaynaa, dee waan ila ogaanaynaa. Dugsiyada sarow, dugsiyada dhexe waxa ma qaataan, waxa ma qaataan, hoose dhexe dee waxa ma qaataan.
Hoose dhexe.
Haddana cisho horaan anu hadlay, waxaan hadday waalidiintu isla yar maamushaan wax, annagu dee waxba waalidku ha caqli ha dee waalidka ku riixa. Waalidku hadduu ka qayb qaadan waayo waxbarashada socon mayso. Waalidiintu gacantaa ku qabtaan macallimiinta, waalidiintu iskuullada ha la socdaan.
Waalidiintu ha taakuleeyaan. Iskuullada tuulooyinku ma shaqayn karaan haddaan dadweynaha tuuladaa degani macallinkaanay masaariif siisan oyna gacanta ku qaban, iskuulku wuu xidhmayaa, wuu xidhmayaa. Walaalayaal, waxaan ognahay maynii sheegnaa weeyaan, waxaan idin rajaynaynaa xogtii aan ku go'aan qaadanayna idinkaa gacanta ku hayaa. War run ah oo saxahi haynaga soo baxo. Meeshaad garan weydaan TOT baa inila jooga, qoladii wax tababaraysay noo bayaamiye dhaha, isdhegaysta. Xog macnalihii haynaga soo baxdo oo aynu ku go'aan qaadan doonno mustaqbalka, oo aynu iskuullada ku fidin doonno, oo meeshii secondary u baahan aan ku ogaanano, oo meeshii macallin u baahan aan ogaanano. Aynu go'aankaasi si aynu u gaadhno oo aynu u odorosno mustaqbalka soo socda, xog dhab ah oo rasmi ah oo lagu camal fali karo, walaalayaal, gacantiinay ku jirtaaye soo gudbiya. Sidaana aan ku wada soconno, aan sidaa isku ducayno, isha aan isku wada hayno. Wax alla wixii waxtarkiina kordhinayana waxba inaga hagran mayno.
Inoo furan yahay.
Shirkiina waa furan yahay. Seminaarkii aad xogta lagu ururinayey wuu furan yahay, dalkoo dhanba saakaa laga bilaabayaa, idinkana si rasmiya ayuu idinku furmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.